Ninka aa raacday ma guursatay mise waa la roortay mise muxuu ahaa?
Ma guursano, ninkii waa raacay. Goortaa ninkii raacay ma taqaanta? Ani dan iyo daruufaa ninka u raacay maanta.
Waa Halkaa istaaji. Ninka ma guursanin, waa raacay. Waa raacay maxaa ka wadaa?
Ee guurka horta qofta markii ya.
Ma isla baxsateen?
Haa.
Okay, waa lidin meher soo maa kadib?
No, Say no more, say no more, waa qaldan tahay inaad adiga hadalka uma samayn kartid, soo mogi?
Ma rabin dhegayso.
Sug saac. Say no more, ii kaadi inaad say no more ow, waxbaad rabtaa inaad ogaato, wax baarto, adigaana hadalka u saxayo, u toosinayo. Macquul maaha dee.
Iska dayar baan ahaa oo daruuftii dartii baa u keensay, waa guri waa ka dhuntay, waana ka baqay guriga kusoo noqdo. Goortaan ka baqay oo wiilkaan waa shukaansanayo oo maanta baa noo meel fadhiyo oo arkay wiilka waa ii imaaday, waa sheekaasna wuxuu yidhi maxaa kuu dhac, sidaa iyo sidaa baa igu dhacay, gurigana waa ka baqayaan dheh. Wiilku wuxuu yidhi soo baxnaa ku geynayna xaafadii. Xaafadiisaan aadnay. Goortaan xaafadiisa aadnay habeenkii maqribkii wuxuu yidhi haddaan ku guursado ku meersan reerkaa kuma taabanaya, waddadaasay kaa maraayan, see jeceshaa wey. Waxaan dhahay haddaa
Wiilka aa raacdeenna muxuu ahaa marka? Ma isla saacateen markaa?
Say no more, sheekada anaa fahmaya, isu gabadha anaa wareysanaya.
Ku socaya, ku
Warayso adiga, udaa mandad, udaa mandad, ku soco.
Wiilka ma waxaad u sheegtay arrinka aad u sheegtay wiilka muxuu ahaa?
Waxa weeye inaan waxyaalaha qaar uma sheedin, waxaan u sheegay bes inaan iska danyarahay oo maanta hooyada inaan meel ku ogaan ciddaan sidaa ugu hayaan qof xurniman aanan laheeno maantaan gurigii kasoo dhuntaan dhahay.
Cidda maxaa u sheegtay cidda inay kugu hayaan?
Guriga maanta waxaa guriga waa cidlo hayso mugtid, meel baa maanta wax ka doontay gabar saaxiibadeed oo darisna baana gurigeeda aaday. Goortaan aaday waxaa soo maqlay Faadmadii baa la raadinaa meel, anna waa baqa maa lagu dilaa asdha, waa sii dhunta, duurkaan hore usii galay.
Sax.
Goortii duurkas galnaa wiilkaan
Haye, guriga markuu saas ku dhahay kabacdi maxaa dhacay?
Gurigoo igey, xaafadii oo igey, goortoygoo sidaa igu yiri meel shiiqoo igey, shiiqoo yiri kan baa ninkaa mehelinaa yiri ani adi.
Haye.
Haye, meherkaa meeqa baa igu yiri. Waxaan dhahay walaalo meher ma garanayo aniga, anaa deeda u yaabane ruuxa arta afkaada ka sheegaa ku dhahan meher ma garanaa waxaa la dhahay.
Haye.
Dee wuxuu sheegtoo sheegtay habeenkii waa soo baxnay xaafadii ammaan. Wuxuu igu yiri naagteeda tahay saacaan laga bilaayo soo gal qolka. Waxaan ku yiri gali maayo. Ninka waa i xooga, waa i dilay sidoo kale.
Wiilkii kii ku mehersadaa ku xoogoo ku dilay?
Haa, goortaan dhahay mar rabo hadda, goortaan dhahay balanteena sidaa.
Anaa waraysanaya, ii kaaday. Markaa isku diiday buu ku dilay, muxuu kugu dhuftay?
Wali waxa ilbaabka xoog iigu soo gelin oo halkaas meelahaas wax ii ilbaabka xoog iigu soo geliyay.
And then maxaa dhacay? Gurigaad gasheen?
Dee gurigaan galno, goortaa ninkaa waa ii dan sheegto, xoog bay ugu xoogay.
Haye.
Awdaardin.
Haa.
Aniga waxaa rabaa in la iiga jawaabo intaan la xoogin oo la dilin oo la bursan oo biibin oo reerka isku dhicin oo adduunyo la qasin, markii lagu meherinaayay yaa adi walaayadaada qaaday?
Walaalde waxaa soo dhiibaala ninkii ani isoo koriyey bar walaaladii soo dhiiba yiri. Goortaan xaafadii usoo noqday waxay dhaheen walaaye ma dhiibana igu dheheen.
Wal adiga Cabdiliimaan oo sheekada faan, shiiqaan jirinna waa loo tegey, brogramaan jirinna meesha waa lagu sameeyey si gabadhaan
Oo cid joogta aysan jirin oo walaayadeeda iska
Waa la wacay, waa la wacay, isla habeenkii baa la wacay. Waxay dhaheen ma u rabno guur bay dheheen.
Marka
Ninku yuu ahaa? Qolamuu ahaa ninku?
Jareer buu ahay oo shiidlo ahay usne.
Ina ayaa la dhahay?
Waa gartay.
Ya Jibriil Ismaaciil, Jibriil Ismaaciil baa
Inayihiisa
Cabdiliibaano, may maqlaysaa aniga?
Okay, meeqaa is qabteen?
Ukaad.
Meeqa biloodaa is qabteen?
Cabdiliibaanow, ii kaadi. Cabdiliibaanow, may maqashaa aniga?
Ah.
Aniga TikTok haddaan rabo hadda gabar inaan ka mehersado, inaan adeer gacaliye waxaan u yeeranayaa Cabdulaahi Difle, inta hal libaax ku dhufto waan igu meherinaya, isagaana sheekh ka dhigaya, cimaamadiina waa usoo xiraya. Waxaan marka
Maxallaa Xaliimo ku yaal.
Waxaa ku weydiinaya Cabdilatiif.
Qabilta hore aan ka qabaa.
Cabdilatiif meelahaya kuga dhacday.
Qabilta hore aan ka qabaa.
Ma sheekada waa bashiru.
Daardiiniyo, gabadha ku qosbine, gabadha ninkii way isguursadeen abaa meeqaa isqabteen, meeqa bilood isqabteen?
Meeqa isqabtee ninkii muxuu ku sameyn?
Ma gabadha laguma qoslin. Af Soomaaliga, af Soomaaliga hagaaji jejeyow, si baa u fududahay kalo.
Annaga sheekadeena wadana, gabadha kuma qoslin.
Jejeyow, maleel ka saa horta raadi. Gabadha laguma qoslin, brogaraamyada Soomaaliya ka jira laga hadlo.
Su'aalaha muhiimka ma abaarasana ka leexdanin abaaran.
Habar yar, habar yar, meeqa ninkii isqabteen?
War ani bil lama joogo, 7 beryaan la jooga. Goortaan fursad guriga uu helay use xataa waa kasii dhuunta, waa ka dhuuntusine.
Xagee aada marka?
Waxaan aaday maamada ninkii qabi wiilkeeda, wuxuu ii geeyay habarartiisa.
Haye.
Wiilka maamada ninka qaba wiilkeeda baa wuxuu ii geeyay habarartiisa baa la joogay.
Haye, kabacdi maxaa dhacay?
Sidii Sidii oola joogay kadib reerkaygaa kusoo noqday haddana.
Boosaasaa kusoo noqotay mise reerka?
May, xamarkii anaa xamarkiila ku noqday haddana, reerkii ani dhalaa ku noqday haddana.
Haye.
Goortaan ku noqdo la joogo markii helisi dalgada haddana waa baxay, haddana shaqaan galay, waa shaqaystay.
Haye, yaa u shaqayn jirta adi? Shaqadan lacagta aa ka qaati yaa siin jirta?
Maamadaa qaadan jirtay.
Lacagta
Ilmadii koob ilmadii aan baa u shaqayn jira anoo yar, ilmadii aanaa la joogi jiray.
Haye.
4 bilood baa Gaalkacay.
Maxaad u qaban jirtay? Maxaad u qaban jirtay marka? Maxaad u qaban jirtay ilma diyaar?
Koob Maxamuud naagtiisa liiga ilmahan waxaan jiray $100 ay ka qaadan jirtay.
Islaantaa qaadan jirta $100-ka.
Iyadaa loo diri jiray lacag aan shaqeey ani ma qaadan. Hadda Xamar goortaan jooga basaa lacag aan shaqey soo qaatay, baabuuraan ku soo raacay lacagtii.
Haye.
Waan imaa mowqifka boosumaad wuxuu ahaa inaan shaqaysto oon goortaan shaqaystana inaan hooyada iraarsadaa mowqifkay ahay ani.
Haye, markaa imaatay maxaa dhacay Boosaaso? Markaa imaatay maxaa dhacay?
Waa imaado gurigii, 3 beri baan joogay. Goortaan joogay gabadhaan isnaqaano dadka shaqada geegeyso baan ku yidhi shaqo ii soo raadi.
Haye.
Shaqadii ii soo raadisay way ii keentay, shaqadii aa lii geliyey.
Haye.
Shaqadiisaa u jooga qoftii aan u shaqayn waayo, shaqo badan bay ahayd, waan u shaqayn waay, waana jirnaay.
Haye.
Gabadhaan hadda la joogo la hadlaysan baa haddana lii keenay.
Haye.
Goortii gabadhii lii keenay, gabadhii baa la joogay. Gabadhii goortii ayaan arrimaha ii weydiisay waan u sheegay.
Maxay kuu wey arrimahaaga maxay kuu weydiisay? Sababtay kuu weydiisay maxay ahayd?
Dhiig baa iga dareeraa, waxay ku tiri dhiig meeqa beri oo kaa socdaa? Adiga 7 beri waa socdaa andha dhiigga, waana jirina andha xudumaha iyo meelahaas waa liga waxay ku tiri maxaa Yaa.
Nin Okay. Okay.
Dee u kaadi dee mandadey inaad hadalka ha dhamaysata dee qof sun hadal soo kufiya maa inaad See wax u fahmaynaa annagu?
Maya maya waa maya waa soo dib baan u celinaya. Uurkan xagee kusoo yeelatay? Adi dhiiggan kaa socda ilmuu ahaa, uurka xagee kusoo yeelatay? Ilaa ninkiiba markaa aadiya halkaasoo soo martay, xagee uurkan kusoo yeelatay?
Ninka goorta 7 beri mala joogin.
Haa.
7 beri waa kasoo cali gurigii. Goortaan kusoo noqday caadadii waa igu dhacday, toogtiisa caadadeeda igu imaatay, ma fahantiin?
Taariikhdana goormay ahayd?
Aniga waa qof taariikh iyo waxaa kalama garanayo xilli aad ma sheegi.
Meeqa bilood, meeqa bilood ka hore aheedaa isleeda?
Adi hadda uu
Haa, soo fadhiiso Nasri, muud ka soo bax, muud gala dadkiina kale muud gala.
Saynomorow, say wax noogu toosaan.
Muud gala.
Muud ka gala.
Muud gala, dareerkaas.
Saynomorow daaye, Saynomorow si degan inaadeen oo cadaalad sida.
Okay.
Haye Nasri, muud.
Waa maamadii soo korisay.
Ha fiirin qofka kula jira, fiiri gabadha aad fiirinayso. Haddii dambe aad fiiriso agtaa soo fadhiisadhe kaamarada.
Inaadeer maya, haddiiba gabar ay wax fiirfiirinayso waa lagu turayaa. Kaamarada soo fiiri.
Kaamarada soo fiiri.
Haa, gabadhaas iskula hadlin adiga hadlayaa.
Jee Maxamed Yusuf, maamada waa taqaanaa, waa maamadii kusoo korisay soo maa?
Iikaadi Saynomor, iikaadi inaadeer gacli, iikaadi. May maqlaysaa Nasro? Gabadha kula joogta ii dhiib hal mar aan la hadlay. Gabadha kula joogta ii dhiib. Halow, halow.
Halo.
Walaalay, hal mid baa kaa codsanaya, may maqlaysaa?
Haa walaal.
Anoo Daaridiina kula hadlaya, dhegeyso.
Hayeen adeer.
In adeeray, Ilaahay ha ku karaameeyo. Arrin baa noola timid. Arrinta annagu qof inaan u hiilinana ma rabno, qof inaan ka hiilinana ma rabno.
Aniga qudheeda inaan qofna u hiiliyo
Ma hadalkayga aan dhammaystir dee, meel lagaa keenayaana ka xirin. Hadalkayga aan dhammaystirno, dhegeyso. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan. Waa cadaalad adduunku. Adduunkan cadaalad buu Ilaahay u samaystay kuna shaqeeyaa. Dhegeysa marka. In adeeray, jooji cunugtaana ka hoos hadlayso. Cunugtaan ku soo eegaysa jooji. Cunugtaan aa baqdin gelinaysa jooji. Haddii kale isla degoona dhaafa. Haddii kale shaqada noo daa, annagaa ku jirna. Wax u dhexeeya ma jiraan. Maada xun baa hadalka.
Waraadhe, horta aniga dhegeyso, cunugta anigu ma baqdin gelin. See u baqdin gelin? Anigu maxoog baa cunugta meesha ku keenay?
Waay kuu fiirinaysaa markaan su-aasha weydiinayno? Waay u saxaysaa adiga? Yaa kuu dirsaday? Ma horteeda ma soo fiirisa dad qof isku kalsoon tahay? Ama faraha ka qaad ama hor fadhiiso adiga iyada. Haa, inaa wax wanaajisana waa rabtaa, waxna waa qaldaysaa. Macquul maaha dee. Cunugta kaamarada u fur, annagaa waraysanayna, shaqadeenna noo daa inaade.
Waxaan ku weydiinayaa adeer, waxaad tiri inaan kugu qaylinayo u malayn gaarigaan wada xoogtaan u hadlaya kuguma qaylinayo, okay? Qalad ii fahmi, si caadana kula hadlaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maamada waxaa tiri waan aqaanaa, waa maamadii isoo korisa, magaceed?
Xasna laam.
Kor u hadal, maxaa tiri?
Xasna, Xasna, Xasno.
Thank you. Adiga magaca hadda ummadda u sheegato magacaa?
Ani Faaduma la yidhaha, magaca kalmisheen ee bahalka gabadha ay ugu qodan tahay Nasro.
Magaca kuu qoran oo lagu baray oo dhahday hebel heblaaye heblaaye hebel baa tiraa, sheeg.
Faadimo Xuseen Xasan.
Faadimo Xuseen Xasan.
Haa, magaca ani guriga ku barto wey.
Okay, maamada warka ay sheegaysay iyo gabadha habareerta u tahay waa maqlaysa.
Sax, waa maqlay.
Maxaad ka beenaynaysaa, maxaad ka rumaynaysaa?
Horta soo dhawaaw koodh, ana Xamar waa tagay, nina waa raacay, ma fahantay?
Sato inaade.
Dhiigii goortoo iga socday, goortoo dhiigii iga dareeraya baa gabadhan wuxuu igu tiri, maxaa kugu dhaca dhiigan dareera, maxaa waa jirinaan ku dhahay dhibkaa iyo dhibkaa. Bisha hore 10-keeda meelaha, 10 xataa ma garana, laakiin bishaan haafkeeda meelaha iska dhawaa joogaa aniga.
Marka Boosaaso waxaa joogtaa adiga muddo ka yar 15 cisho, soo maaha? 2 isbuuc.
Bisha haafkeeda dhammaadkeeda imaanay Booso iyo bishaan hadda socoto.
Okay, marka waa iska waxaa joogto waa bilo weeye, soo maaha?
Aadisaa haddii la dhaho.
Okay, uurka aan lahaydna imisuu ahaa? 3 bilood, soo maaha?
3 bilood. Haa.
Okay, ninkii ku qabay ee ku guursanay 7da cisho aad la seexanaysay imise cishaa la jiiftay?
Ninkoo ahay?
Ninkii jareerka ahaa ee ku meersanayay imise cishaa la jiiftay? 7 beri, soo maaha?
7 beri.
Okay.
Anigu 7 Beri
7 beri. Okay, iisug, iisug, waxbaan rabaa inaan ogaado. Hadda Boosaaso waxaa joogtaa bil, uurkii aa qaadaysa 3 bilood oo hadda lagaa soo xaaqay ama kaa dilmisaa jeceshahayba. Okay, Xamar waxaa Xamar imisaa ku noolayd? Xamar meeqaa ku noolay? Muddo intee joogtay? 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, hal sano, maxaa joogtay?
Walahi ma garanayo bo, ani waxaa magal galnay waa
Dee see ku garanaynin? Xamar imisaa joogtay? Imisa cishaa joogtay Xamar?
Ma garanayo bo.
Ma hal maalin baa joogtay Xamar?
Hal mar ma joogin.
Maxaa joogta marka Xamar?
Guri walaashayaan joogay.
Imise cishoodaa joogtay? Meeqaa maalmood baa joogtay?
Oo haddaani ma kala garanayo, ma waa iska joogay xaafada, waxaan kala garanaya ani.
Qof dee meel iskama joogi karo. 3 bilood miyaa joogtay? 4 bilood miyaa joogtay? 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, hal sano, maxaa joogtay?
Ma garan karo walaalo, ani waxaa wixii joogay ma garan karo, ma xasuusan karo.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Na raxan sug.
Okay, si kale u fahansiin. Day waxay u xagaaga xagaaga kuleelka.
Jaami Axmedow, Maya, waxaa iska daaya, waxaa iska daaya. Hal mar wareysiga waa
Ninki markuu ninki markuu uurka ka soo
Maya, ilma adeeryaalo, waxbaan
Timekii waxaa la gaaray, sog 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 sog. Timekii waxaa la gaaray dadka laandheerayaasha ah oo madaxda ay hadlayeen. Saan bini aadamnimo ma aha. Gabar 14 sano jirto sagaal qof inaad ku waraysataan, waxaase macquul ma aha.
Dad bay dhiig kaga dhigtay, dad bay sariir kaga dhigtay, dad bay meel kaga dhigtay, dad bay jareerta kaga dhigtay, dadba meelay kaga dhigtay. Gabadhan waxay rabtaa trulyda in la caawiyo, laakiin qaabka wax loo weydiinayo is Sug, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, is unprofessional.
Maya Liiban, fiiri Liiban. Dee maya.
Dee inaad baraada adiga Xaliima ma tihid, anna Xaliima ma ihi.
Maya, inaad
Xaliimooyinka afaarahooda, xaliimooyinka is yaqaanee in ilma adeerayaalo adinka dhan inta aamustaan gabdhaha kelima u daysaan.
Maya.
Wallahi.
Gabdhaha maya, su'aalaha Gabdhaha Liiban iska
Maya. Dee dhegeysta, fiiriya walaale macaan. Waxaa ka sheekaynaysaan waa sariir iyo dhiig iyo balaayo iyo jinni iyo dhacaan iyo adduunyo kala socoto.
Maya, inaad dhiig maana maya Liiban, dhegeysan adeer.
Waaba nabasheen be.
Aan isfahanno inadeer, aan isfahanno, dhegeysan.
War qol kale ma iska aadaynaa mase gabadha gabdhaha u daynaysaan? Inaga
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Niyow ii kaaja.
Qofka xagga qaldan.
Ma ii
Maya, hadda fiiri Daahir.
Maya, aniga ii kaaja, aniga ii kaaja, ilmaha yaaro.
Maya, adaa iskale may gareysanayo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo gabadha taariikhda uurka ay qaaday, taariikhda Xamar ay joogtay iyo taariikhda ninka uu guursaday, ummadda inaan u caddeeyo. Ma fahmaysaa? Wixii in clear laga dhigaa fiican, moogtahay?
Waa ku gartay naar naarow in adeer.
Adiga muud u gal, aniga iyo adiga uur maxaa ka naqaana anaga? Waa waxba.
Waryaa Ilaahay yaqaan, war qofkaan xanuunsanaya naga qabtaniyo.
Gabdhaha.
Khaasa maafiya waxay u baahan tahay hal gabar oo gaangistarada ducaysantaanaan soo qabanaya. Anugu waxaan waa ku wareeray naftigaygu, qolka cabaar baan ka maqnaa, meela wax u wadaan maaqaan. Idhegaysta niyow, niyow, annaga inaa isfiirsanna ma aha. Gabar yar baa nala joogta oo Soomaaliyeed oo dhib tabanaysa. Hooyadeedii meeda? Hooyadeedii ma tagta? Say no more hawsha.
Wariyo gabadha akoonka kaa bay wadataa Daahir, waa akoonka kaa ku qoran tahay, KAA bay wadataa, ka fiiri halka hoose gestiga.
Hal mar Hal mar aboowe, waxaan ka ogaan karnaa mataqaanaa uurka qof kale?
Sida.
Waxaan ka ogaan karnaa abaayo. Wiilka waxaa dhahday 7 cishaa lasoo jiiftaa dhahay, uurna waa iga soo dilmaan dhahday. Waxaan rabnaa inaa ogaano marka guurka wiilka aa guursatay iyo dilinka imisaa u dhexayso? Bil maa u dhexayso? Ka badan maa u dhexayso? Maalin maa u dhexeeyo? Maxaa u dhexeeyo?
Ilmaha haddoo dilmay, haddoo iga dilmay, ana uur ma ogeen. Takhtarka goortii lii geeyey oo gabadhan takhtar ii geysay goortaa leego maanani ma ogeen uur.
Maya abaayo, adi kufsiyaa sheegta mogtaa, wiilashii maamada ay kufsan jireen dhahda. Marka waxaa rabnaa inaan nimanka kala bixino midka oo yahay uurka.
Kufsi wax hadda Oo meesha yaalo, dhib hadda meesha yaalo ma ahan kufsiga, wuxuu ahaa wax oo hore buu ahaa.
Haye, markoo ilmaha kaasoo dilmaayaan, wiilka aad calashaan isoo guursateen 7da cisho aa la jiifatay, imisaa u dhexaysa calashaan? Bil maa u dhexayso? Ma 2 bil? Maxaa u dhexeeya?
Ilmaha goortay soo dilmay, ilmaha hadda le waay, hadda iga soo dilmeen.
Haye, imisa ma aa ka joogtaa marka? Imisa meesha 15 cishaa jooga aa dhahday wiilka, markaa 7 cisha aad la soo nooleed aa kasoo tagtay iyo bis. Waxaan rabnaa iyo hadda inta udhexaysa inaa ogaano bis le, dilinkaas iyo intaas le inta udhexaysa inaa ogaanaa rabnaa.
Wiilka goorta Xamar ka soo noqday soo maqsan.
Haa baayo.
Xamar waxaan ka soo noqday sanad, laakiin ma bil ma garana, laakiin Xamar haddaan ka imaada bishaa socotay ma taqaantaa haafkeeda iyo bishaan hadda.
Wiilka markaa ka tagtay, fiiri, abaayadaa ha u laabato markaa wiilka ka tagtay, sax?
May, waxaan aaday wiilkii oo maamada walaalkeeda baa igey guri habrartiisa.
Imisaa la joogta marka?
Iyadana waxaa lasoo jooga bil baa lasoo joogay.
Bilaa la soo joogtay, okay. Boosaasana waxaa joogtay bil iyo badh, sax?
Haa.
2 bilood iyo badh. At least wiilka ay la soo jiifataa uurkaas kale aanu aaminsanahay.
Waaba dhinteenba taa marka yaan hadda ma ka gudubnaba. Haa, maxaa lagaga mashquulayaa? Miyaysan ahayn sidaa raggiinni kaloo meesha saarano?
Marka Daahir waxaa gelay topiga ah dacwada wiilasha iyo reerkii u qabta bisaa gelay.
Daardino, aniga waxaan rabaa aniga haa aniga jamcooda, one second, jamcooda, one second. Daardino, maanta dhan aniga keeska dadkaan dhexgalamaan waxaan u ogaadaan kuu sheegaa, haddaa qaldan ay qaban kartaan. Gabadhaani markaa arrimaha sheegaysay horta waxaa isqabanayna waxa weeyaan wiilasha waxay tiri waa hore, waa uurka haddaan raadinaynay, ma wiilasha u yeelay mise ninkii hadda qaabka hadda u warramayso? Wiilasha hore ha u kufsada hadday rabaan, uurkaa shaqaba kuma laha, iyadaa cadaynaysa warkeeda caddaynayo.
Aawo Daahirdiiniyow. Aawo Daahirdiini, arrinta maxay ku fiican tahay mataqaanaa?
Haa, shaqo kuma laha.
Dhegeysta, dhegeysta. Arrinta waxay ku fiican tahay annaga dhanna deji, derbiga dhan waxaa ka dhigtaa Xaliimo. Xaliimooyinka ayaga ha sheekaystaan mafan sheekadii easy noqonee, ayagaa isfahmaya. Ha same time ay wada xanuunsadaan, xanuunada gooniye.
Hal su'aal ku weydiin abaayo. Liibaano, hal mar ii kaadi. Abow, hal mar ii kaadi abaayo. Wiilka markuu
Ilma adeerayaal, horta hal mar is dhegeysano. Abay, hal mar isug.
Abow, waaye.
Maxkamadaha Maraykanka dadka gaalada ah Oo diin islaam ah haysanin oo diinta gaalada haysto, dadka 15 sano jirka ah saan uma wareeriyaan. Qof waxaa loo soo diraa tartiib u hadlaaya, si tartiib wax u weydiinaya, u nasteexeynaya. Annagii muslimiinta ahayna waxaan waalaynaa gabar 15 sano jir ah. Marka waxaan rabnaa derbiga dhan annaga dhan intana daadisid oo gabdhaha saaran keli ku joojisid, gabdho kaleeta u keen, gabdho kaleeta u keen, gabdho kaleeta u keen. Waa istuura kulle.
Liibaan, warka waa dhamaadaba hadda. Hadda Liibaan, warka hadda waa dhammaaday.
Maya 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 gabadha yarta idinkaan fahmine, ninkii markaan kasoo tegay baan dhiig helayba idin tiri, markaa kabacdi ah uurka
Waxay leedahay
Aan dhiiggaasaan rabin inaan dhegeysto marka.
ninkii kasoo yeelay.
Waa degaanay.
Marka Dega.
Horta may maqlaysaa? Waxaasoo dhan hadeertadaa gabadha yar idinkama rabto.
Habar yar.
Sida Abtiliibaan sheegay, gabadha yar waxay idinka rabtaa inaa caawisaan oo hooyadeed u baafisaan.
Way saas oo ma aha habar aan u sheegay.
Hal su'aal ayaa igu dhiman, Genyo xabiibti, hal su'aal ayaa igu dhiman. Abaayo, wiilka 7dii cisho aad la soo joogtay intaadan u tegin ma heshay dhiiggii? Ma heshay oo calashaan ma ahayd qof kasoo daahirsaday oo nabadiisa ma ahayd oo uur aan isku ogeyn?
Taa habar yar muud baa ku jirta.
Habare, balsu gabadha wax yaraa weydiin karaa lahaaye, habar yaar.
Wiilka aniga soo maheen.
Ka jawaabtay xabiibti, hal mar su ka jawaabtay.
Gabadhaana su-aasha
Mayga maana siisaan, mayga maana siisaan, annagaa garta goyn jirnay, annagaa kala tuurayna bahasha.
Siinaa may halkaas su'aal ka jawaabay, waa lagu siinaa sida caadiga ee muuda idinka.
Ama annagaa dadka wareysanayna ka keenana bahasha, keena noo dhiiba miiga.
Haa, su-aasha way ku badatay.
Halka su'aal ka jawaabtay gabadha, hal mar su
Gabadha.
Gabadha yarta su-aalaheedu way hadashay.
Abaayo, daahir ma ahayd calashaan marka wiilka guurkiisa intaadan gelin ka hor daahir ma ahayd qof calashaan ma ahayd oo nabadiisa qabo
Macnaa dhiig markaas 2 bilood camal baan muugsanaay.
Waaba.
Markaa wiilkan aa guursanayso adoo 2 bilood dhiig kugu dhicin maa nikaaxsatay?
Dhiig waa igu dhacay oo laakiin markaa dhiig kamana qabaysan markaan wiilka u tagaayo.
Waa kugu dhacay, nadiif ahayd maaho?
Haa. Macnaa bishii
Meeqa maalmoodaa laga jooga xilligoo dhiig kugu dhacay? Meeqa maalmood laga jooga wiilka markaa u tagaysa?
Wiilka dee bil mar ahayd, ma garanaa.
Gabadha
Wiilka goortaan u tagaayo.
Hadda bil ay dhahday.
Yaa.
Hadda bil ay dhahday, bil camal idoo dhiigga laga jooga wiilka aad guursanaa dhahday.
Suga sug. Aba Aba abaya, sug sug sug, waxbaan rabaa inaad dhiibtee.
Gabadha confuse baad ku
Dad badan baa jooga.
Shaqo kuma laha arrintaas.
Ukaadi, halow halow halow.
Qolku waa qaab daran yahay kow dhaha.
Muud gala, muud gala, gabadha su-aalaan wey hey muud gala Muud gal, muud gal walaal muud gala.
Intaas oo naagood baa dhinac ka qaylinaysaan. Dadka marka la wareysanayo qof iyo labaa loogu talagalay in la wareysto.
Muud gala gabadha sheekada joojiya. Waxbaan baxsanayaaye.
Intaas oo naagood ma wareysan kartaan gabadha yar.
Gabadhan yarta ah Geenyay sug geenyay sug abaay, dadku waa badan yihiin, warbixin baan dhiibayaaye.
Hal qof oo keliya haddaad wareysanaysaan wareysta. Haddii kale may maqlaysaa hooyo Faadumay? Meesha ka deg, qolka kana cadaaladi kama jirto, qof kula hadlayaana ma jirto. Deg hooyo, deg meesha ka deg.
Sug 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 geenyay abaay, wax warbaahin baan dhiibaya. Gabadhan yarta ah, gabadhan yarta ayadoo gabar yar oo 7 bilood jirta baa hooyadeed waxaa lagu sheegay inay ahayd gabar Abgaal ah, Sacuudiga u tahriibtay. Gabadhaa yartaa reer Jareeraa soo koriyey. Gabadhii looga tegayna waxay ahayd gabar Dir ah oo hooyadeed ka reebatay, meel qaraabo ka ahaayeen. Magaceeda muxuu ahaa Geenyo? Sheeg magaceeda. Muniiro miyuu ahaa? Muniiro Macalin. Habarir, muxuu ahaa magaceeda?
Muniiro.
Waxaa lagu sheegay naagtaa Dirtaa inay Muniiro Macalin ahayd. Gabadha yarta intay hooyadeed ka reebatay bay meelahaas ku tuurtay. Reeraha Jareerta aad u jeedin oo meelaha kala yaacaya gabadha yartaa haystay. Hadeerna ay kufsiga iyo faraxumeynta ka sheeganaysa. Marka Soomaaliyey, gabadhaas Abgaalka ah haddii la garanayo magaceeda lama yaqaan jiray tiri baa gabadha koris loogu dhiibay. Anigu sheekadaa waa diiday, sheeko la kabkabay weeye. Islaantaas iyo gabadhaas waxaan aaminay hooyadeed in lagu yiri way dhimanaysaa, lacag $50 waa la sheegay. Gabadhaa yartaa Soomaaliya waa dulmantahay, waaridkeeda hala raadiyo. Abgaalo wixii Abgaalo meesha jooga gabadhan yartaa reerkeedii raadiye.
Midda kale abaayo, waxay tiri mataqaanaa Abaayo, maamada waxayna tiri ma garanaysaa gabadha jareer iyo jaleec waxay tahay lama yaqaano, wiilasheeda at least maamada horta difaacanaysaa.
Way ii shaqaynaysa kulaha Markay ii shaqayn lahayd kulaha markay ii shaqayn lahayd cunug yar ay soo kaxaysay kuwa waxa aragta
Gabadhaana dareen uma hayso. Midda kale waa lagu shaqaysanaya gabadhan.
Weyne walaalo.
Haa, gabadha
dudaay isdaba dudaay.
Weyne, mayga ii dhib abaay, mayga iisoo tuur, iisoo tuur mayga.
Ku soco.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay Daahir Diin, waa ku salaamay. Horta sideedaba ma ogtiin dadku markay wax wareysanayaan, qofka haddii xataa uu run sheegayo wuu khalkhalaya markii 10 meel ee wax laga soo weydiiyo. Waxaa ku fiican tahay bahashi in hal qof loo daayo oo maaragtay si fiican gabadha u wareysta, hadalkana kasoo tuurta, ma fahmaysaan? Laakiin de waa isku dhex yaacdeen, gabadhin hadda waa degtay, wax la weydiiyeyna ma garanayo.
Maya, dhimale, gabadha waa wareysana true waaye sheekada gabadhan yarta.
Midda kale kuwiinay Abaayo, hortaan warkuu sheego, dulmi meel walba waa ka jiraa. Dadkaana waa dad iska tabar yar oo shaqaysta, shaqaduna dhib male hadday qashin xaaqday haddii kaleba. Laakiin waxbaan rabaa inaa sidaan ka dareemaya hadda islaanta waxay difaacaysaa waa wiilasheeda. Gabadhaana dulmi badan baa lagu soo sameeyey, waa ilmo yaroo saqiira, 14 years, waa taqaanin inta uu yahay caqligiisa intuu joogo.
Runtii waan jeclaa aniga markii ay meesha ku jirta gabadha inaan wareysto, si fiican aan u wareysto, hadalkan aan kasoo turo islaanta naftigeeda xataa hadal baan u qabay, laakiin dee sorry, ii saamixin, waqtigi baan ii saamixin. Anyway, warya dhammaantiis, from now on waxaa idiin sheegayaa kaasa maxaa la dhihi jiray mafio Daahir Diine kaasa mafio qolkaaga
Soo celi.
Waa gabadha waa soo celinayaa.
qolkaaga dadka professionalka oo hadal yaqaanka garta goyn kara maaragtay Kusoo badi meesha.
Soo noqo Nasri.
Ha, waxaan iska dhex buuqa iska daba socdaa.
Ah, buuq iyo waxaas kala yaree. Adigu dadka garta gooyo oo maaragtay hadal yaqaanka inaad intaa keentid maaragtay baasha lagu shaandheeyo.
Waa
Qof inaa u dejisid
Gabadhaan hal kalmad bayba ahayd.
Maya, anaa dejinaya hadday soo noqoto. Nasray, soo noqo.
Nimankan gabadhaan
Abbaay, soo noqo habaryar.
Anay dejiye, anay dejiye, anay dejiye.
Maya, joog joog, waa qofaa banaane. Soo noqo habaryar Nasray.
Okay, hadduu qof bannaan yahay, maamadii kalaa joogto soo maaha?
Maamadii caawa
Anigu maamada maa ii soo saartaan gabadha yar intaa iga dayseen.
Maamadaan soo saarayna. Caawa maamadii magacii ugu qornaa muxuu ahaa?
Maamada ii soo saar, an maamadaan rabaa inaan la hadlaya iyo gabadheeda.
Maamada magacii ugu qornaa muxuu ahaa?
Hadda dhoweyba gastiga ku jirta way ka baxda.
Israa.
Felismeen kira wax saas.
Gabarta yarta ma arkin oo maamada la joogto.
Israa maa ku qorneed? Ma Israa baa ku qorneed?
Kuwiine.
Ha abaa.
Kuwiine, gabarta markii ininka hadalka si fiican u maqlay, gabarta waxay dhahaysaa nin, gabarta waxay dhahaysaa nin jareera ah guursada miyaa dhehaysa. Nin xawaadle xawaadlo aa la jooga nin xawaadle may nin xawaadla la joogtay dhehaysa, way ka ayadaa kala hadlay.
Gabadhaan hadda ma in la caawiyay rabtaa horta kala saara mise in muxuu hayto oo
Hawaalaha waxaa sheegayay gabadha maamada gabadha ayeeyada u tahay.
Maamada la joogta Ayadu kala sheegaysaa.
Ayeeyada u tahay, taasna de maxay ogtahay? Way iska gasgaraynaysaa qofka asagaa og wuxuu
Dumarow, gabadhaan ma in la caawiyay rabtaa, ma in xuquuqdeeda loo dooda?